Good afternoon, everyone. I'm going to ask all of you, what happened? What the hell happened in this country? 911.
Ninkii Trump iyo xisbigiisiiba karkaarka ayay weydaarteen, waxaana Trump lagu eedeynayaa inuu la ambaday oo dhiiqa lugaha u geliyay xisbigii gebi ahaanba. Doorashooyinkii sanadkan bishiisii koobaad aynu ku guda jirno bilaaban lahaana, waxa aad moodaa gebi ahaan in cododka oo dhan laga helayo marka aad fiirisid gudaha xaaladda ka taagan. Hadda ninkan waa xildhibaan laga soo doorto California. Waxaan kula wadaagayaa fideogiisa oo dhammaystiran, asaga oo dadka Maraykanka si adag ola hadlaya, Trumpna sheegaya gebi ahaanba inuu ku fashilmay wixii uu ku talagalay, dadka Maraykankana dhibaato uu lugaha u geliyey, waaxdii amniga oo gudaha ama ciidankii gudaha loogu talagalay ama ciidankii Maraykanka ee loogu talagalay argagixisada in ay ka difaacaan dalkana u adeegsanaya muwaadiniintii Maraykanka ay sida haddaba ninkan uu sheegi doono. Codkiisoo dhammaystiran baan idinla wadaagaya. Ciddii fahmaysana way fahmaysaa, ciddii kalena waynu u turjumi doonaa, waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, waa Hanadsoomali oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Laakiin ninkan cuqubadii Griddy oo toosa ku dhacday, cuqubadii Soomaalida toos ayay ugu dhacday, lugtuu qaadana dhiiqa ayuu la gelayaa. Hase yeeshee xaaladda ugu daran hadda waxa uu ka wajahayaa gudaha oo uu ka dareemayo dhibaato aada u weyn iyo dadkii oo dhan in ay kasoo horjeensadeen iyo doorashooyinka sanadkan bilaabanaya in Republicanku uu gebi ahaanba ku guuldaraysanayo. Saadaalinta sida hadda la saadaaliyey, waxaa la leeyahay cododkii dadka waxa ay lumiyeen 25% in ka badan ayay cododkoodii lumiyeen baa lagu leeyahay ay haysteen sanadkii hore. Taasu marka waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba inay ku fashilmeen doorashada sanadkan bilaabanaysa. Aynu isku soo laabano, laakiin bal ninkan aan kula wadaago. Waxaa laga soo doortaa California, waxaa lagu magacaabaa Low. Waa nin ka tirsan xildhibaanadan Congresska ka tirsan, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay ruug culusta siyaasadan Maraykanka jaangoysa. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku dul istaagi doonaa Trump qaybtii ugu dambeysay ayuu Soomaalida ku tijaabinaya waqti xaadirkan oo la joogo. Intaas yartaa waa muhim, waa inaynu isla wadaagnaa, isla share garaynaa. Bal horta ninkan wax yar ila dhegeyso hadalkiisa.
Good afternoon, everyone. I'm going to ask all of you, what happened? What the hell happened in this country? 911. Cowardly attack on our country. Thousands of Americans died. So we created the Department of Homeland Security to protect Americans from terrorist attacks. A president gets elected promising to deport criminals, criminals undocumented. Big, beautiful bill, $160 billion plus to build this massive paramilitary machine. What happened? American citizens being arrested, being detained, being held for days until they can prove they're American citizens. American citizens with passports ignored, being detained. What's going on, people? It's not them, it's us. Armed paramilitary force massed in our streets, arresting our friends and neighbors. Donald Trump, Kristi Noem have essentially ignored the Constitution. They have ignored Congress. They've obstructed our ability to conduct oversight. They cherry pick what federal court decisions to follow and which ones to not. Ladies and gentlemen, this is a serious moment for our country. Homeland Security to defend us against foreign terrorists. We are not terrorists. If we choose to exert our First Amendment, freedom of speech, to demonstrate, to express ourselves, that does not make us terrorists. That does not mean that people need to be shot and killed like Renee Nicole just for being there. Please, folks, don't let this die. We've got to push hard, like our ranking member has said, to make sure we have full investigation, full accountability. These are our taxpayer dollars.
Thank you very much.
Aynu u dulmarna marka wax yar dadka intii aan fahmin, intii fahantay weyba fahantay. Haddaba ninkan hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Galab wanaagsan dhammaantiin. Waxa aan isweydiinaynaa maxaa ka socda waddankeenna. Kadib weeraradii 9/11 ee kumanaan Maraykan ah ay dhinteen, waxaa la sameeyey waaxda amniga gudaha si dalka looga ilaaliyo argagixisada shisheeye. Madaxweyne Trump waxaa la doortay isaga oo ballan qaadaya in la masaafuriyo dembiilayaasha. Waxa uuna ansixiyey sharci miisaaniyadeed oo ka badan 160 milyan si loo dhiso awood amni oo ballaaran. Laakiin maanta maxaan aragnaa? Muwaadiniin Maraykan ah ayaa la xirayaa, la xanibayaa, maalmo ayaa xabsiyada lagu haynayaa ilaa ay keenaan cadaymahooda muwaadinnimo. Xitaa dad wata baasaboorada Maraykanka ayaa la iska indhatiray oo la xanibay ama la xiray. Wadooyinkeenna waxaa jooga ciidamo hubaysan oo wejiyada qarsaday, kuwaas oo xiraya saaxiibadeen iyo deriskeenna. Trump iyo Kristi Noem waxa ay iska indhatireen dastuurka, waxay iska indhatireen Koongareyska, waxa ayna carqaladaynayaan kormeerka caalamiga ah. Waxay si iskooda u doorteen go'aanada maxkamadaha federaalka, taasina ma ahan mid sharci ah. Tani waa waqti aada halis u ah oo dalkeenna uu wajahayo. Waaxda amniga gudaha waxaa loo sameeyey in lagaga hortago argagixiso shisheeye. Anna kuma nihin argagixiso. Adeegsiga xuquuqdeenna dastuuriga ah sida hadalka iyo mudaharaadka nagama dhigayso inaan argagixisannahay. Taas micnaheedu ma ahan in dadka la toogto ama la dilo, sida ku dhacday gabadhii lagu magacaabi jiray Renee. Keliya waxa ay sababsatay in ay joogtay goobta mudaharaadyadu ay ka socdeen. Fadlan ha u ogolaanina arrintan in ay baaba'do ama la iloobo. Waa kiiskii Renee. Dabcan dad aada u banaanbaxayay ayaa jiray oo arrintan soo cusboonaysiinayo. Markasta oo dowladdu damacdo arrintan inay dadka ilowsiiso, kumanaan qof ayaa soo kicinaysay. Marka ninkana dardaarankii ayuu sii xoojinayaa, waxa uuna leeyahay gabadhaas kiiskeedii waa inaan la iloobin, qof walba qaybtuu ka qaadan kara waa inuu ka qaato, waa inaan la baabi'in, macnaha maadaama ay ahayd gabar u doodaysay xuquuqda. Sidoo kale ugu dambeyn waxa uu sheegay dadkan Maraykanka ah ee la cayrsanaya ee la laynayo in ay yihiin dad canshuur bixiyaal ah ee aysan ahayn dad bilaash magaalada ku jooga, sidaa darteedna ay mudan tahay in la ilaaliyo xuquuqdooda. Waa xildhibaan weyn, waxa uuna kamid yahay dadka ugu afka dheer xagga siyaasadda iyo hadalka marka la fiiriyo gudaha Maraykanka. Haddaba Trump iyo xisbigiisa ayaa qaybtii ugu dambeysay ku tijaabinaya Soomaalida. Qaybtan haddii ay ku tijaabiyaan, lama oga waxa xigi doona. Waxay soo dirayaan bali dad cunsuriyiin ah oo Islaamka neceb oo kitaabada gubaya oo wax walba samaynaya oo looga yaabo in ay dadka caayaan oo laamiyada istaagaan oo masaajida hortooda. Waxay iskugu jiraan kuwo kitaabada gubaya iyo kuwo dadka caayayo, aflagaadaynaya, si wax loo gaarsiiyo, nabara loo gaarsiiyo, markaasna cunsuriga iyo cadaanka iyo waxoo dhan ay isku galgashaan oo Soomaalida la bartilmaameedsado. Laakiin Soomaalidan Maraykanka way fahansan yihiin qorshe kasta iyo shirqool walbo ay soo maleegaan. Waxaad moodaa Soomaalidu in ayba sii ogaayeen waxa la soo maleegayo iyo waxyaabaha la iska daba keenayo. Tiimkan Trump god buu kula dhacay. Waxaadna moodaa intii ay islahaayeen Soomaalida buusa oo meesha ka saara in ay doorashooyinka ku fashilmeen, inay waaxda amniga gudaha ku fashilmeen. Waad maqlaysaa hadda ninkan waxa uu leeyahay waaxdii amniga gudaha iyo askartii loogu talagalay qarankan in lagu ilaaliyo waxa ay keliya ay ku bartilmaameedsanayaan waa muwaadiniinta sharciyada iyo baasaboorada haysta. Dad badan oo sharciyo wata ayay xabsiyada dhigeen, macnaha waxay ku haystaanna lama oga. Haddaba halkaas ayaynu, saaxiibayaal, kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gebi ahaanba. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.